Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Kalsan TV ayaanu si toosa idinka soo gudbinaynaa waraysigan uu galabta martida noogu yahay stuudiyaheena Paul Marino, oo inta badan dadku ay u yaqaanaan magaciisa Geedi. Paul waxa uu hore u joogi jiray waddanka Soomaaliya ilaa iyo dhowr sano oo keliya, hase yeeshee maanta ama galabta waxaan ku waraysan doonaa afka Soomaaliga oo aad arki doontaan sida uu ugu hadlo. Kusoo dhawow Geedi marka hore stuudiyaheena.
Waayahay, waan dhowahay. Aad baa u mahadsan tahay inaad igu casuumtid.
Adigaa mudan. Magaca Soomaaliya lagaaga yaqiinay Paul waxa weeyaan Geedi, soo maha?
Ha.
Waaya, marka Geedi baan kugu yeeri doonaa inta interviewgu inoo socdo.
Saasaan jeclahay.
Waayahay Geedi, markii ugu horreysay aad Soomaaliya tagtay, magaalada baad ka tagtay?
Magaalada Buulo Burti baan joogi jirnay.
Waaya. Marka shaqadaadu maxay ahayd?
Waxaan ahay kalkaali caafimaad, oo weliba shaqadaas waan qaban jiray marka aan Maraykanka joogi jiray, laakiin isbitaalka oo af Ingiliis waxaa la dhahaa nurse.
Sax, nurse. Waaya, marka cisbitaalkii Buulo Burdi ayaad ka shaqaynaysa?
Ha.
Waaya, xilligan imika aynu joogno waxaad ka shaqaysaa Hennepinka.
Ha.
Cisbitaalka Hennepinka.
Sax.
Maxaad ka qabataa isaga?
Waxaan joogaa meeshii bukaan socodka, qaybta lafaha, oo gaar ahaan qaybta daktaradda aan la shaqeeyaa gacamaha ay Qalisa.
ay qaabilsan tahay.
Ha.
Okay, waayahay Geedi, bal Soomaaliya iga warran, Buulo Burdi markii aad tagtay, markii kugu horreysay sidaad dadku arkaysay iyo markii aad la qabsatay.
Horta inkastoo qof kasta waxay jecel yihiin waddankooda hooyo, aad baan uga helay Soomaaliya markaan joogi jiray. Runtii dadka sidii ay nagu soo dhaweyn jiray anigii xaaskayga oo naaneysteeda waa Shamso, oo aad iyo aad baan uga helnay.
Waaya, af Soomaaligii markaa markii ugu horreysa aad timaadeen, dhibaatadu waxay noqonaysaa luqaddii. Bal iga sheekee waxaad kala kulantay dhibaato luqadda.
Okay, marka afka Soomaali idinku waxaad leedihiin xarfo aan afka Ingiliis ku jirin, sida xa iyo kha iyo qa Iyo ca iyo dha weliba.
iyo ca.
Marka taas waabana dibi jireen. Runtii waxaa farkii u weyn baa jira, xoog iyo hoog, waa laba eri oo kala
oo kala jaad kala duwan.
Sax.
Waayahay, afka muddo inta leeg baad ku baratay markaa? Sanad, 2 sano, 3?
Waa 3 sano iyo bar, 3 sano iyo bar.
3 sano iyo bar. Waayahay, dadka aad u tagtay ee Buulo Burdo deganaa ee Soomaalida ah, dhaqankooda iyo siday idin arkayeen sidaa ahayd, Geedi?
Ha, horta runtii inkasto magaalada Buulo Barti waxaa jiray adiga saddex qabiil, laakiin saddexdaas dad wayba isjeclaadeen oo wada shaqayn iyo wada noolayn baa jiri jireen. Ha, aad iyo aad.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqanaa Buulo Burdo oo kale, af Soomaaliga markaad baratay, markaa waad dhex gashay oo dadkii baad la sheekaysatay oo ma u raaci jirtay guryahooda oo kale?
Ha, mar mar dadka markay jiranaa guryahooda baan tegi jiray. Marna booqasho ahaan waan u tegi jirnay. Sida waa og tahay, dadka Soomaali waxay ku casuumayaan oo martisoor iyo Bay leeyihiin.
Bay leeyihiin. Cuntada maxaad cuni jirtay? Maxaad ugu jeclay?
Horta Cuntada aad baa ugu jeclayd muufo, muufadii tinaarta midda dheg lagu sameeyo. Inta lagama heli karo.
Waaye, aad iyo aad. Digirta baad cuni jirtay iyadana?
Ha, mar mar cambuulo.
Cambuulo.
Waa cuni jiray.
Cambuulo waa cuni jirtay.
Ha, laakiin Ha, babay iyo mango waa la heli jiray, waa maaragtay waqtigaa la heli jiray oo.
Babayga iyo Waayahay, xilliga aad joogteen Buulo Burde, adiga iyo xaaskaaga Shamso, ma socon jirteen sidaa doontaan magaalada, ma u dhex mari jirteen mise cabsi baad ka biqi jirteen dadka Soomaalida?
Waxa cabsi ma jiri jireen waqtigaas oo kale. Hataa Xamar, Shamso xaaskayga way tegi kartaa meel kasta, subax habeen markay rabto Xamar way tegi jirtay.
Nabad bay ahayd marka.
Ha, nabad bay ahayd.
Waayahay, afka Soomaaligu, Geedi, wuxuu leeyahay suugaan. Waxaa ka mid a maahmaahyaha Soomaalida ka mid a, heesaa ka mid a. Ma ii sheegi kartaa laba ama saddex maahmaahood oo Soomaalida aad ka baratay oo Soomaaliya?
Okay, horta maxmaayo Soomaali xigmad ay leeyihiin. Aad iyo aad. Sidii maaragtay makuleel minankeeda joogto miciya libax ay leedahay. Ama Ama nin tuurle siduu sexdo Isaga yaqaan.
Isagaa yaqaan.
Ama mid kale, haddaad tagto meel hal il laga leeyahay, hal il baa laysku ridaa.
Ayaa la iska ridaa. Macnaha dabeecaddii baa lala qabsadaa.
Haa.
Waa tay Buulo Burdo markaad joogtay, markaa hal ilma iska rida adigu?
Maya, laakiin waxaan sameeya mataqaan, waxaan macawiis Waa gashan jiray, waa xiri jiray oo laakiin macawiis in la xiro xoogaa maaragtay practice loo baahan yahay.
Baad gashan jirtay.
Mar mar xoogaa waa ii dhibi jireen, laakiin waa kabacdi waan bartay.
Balgeediyo dadka ku dhegaysanaya aan su-aal kale ku weydiiye. Heesihii Soomaaliya ee Raadiyo Muqdisho ka bixi jira oo kale, innaba waxba ma ka xasuustaa wax heesa oo aad dadka ku daawanaya usoo jeedin lahayd si ay dib ugu xasuustaan Geedi iyo Buulo Burde?
Ha, waa sida nin oo hogaamiyaha barnaamijkeena oo Axmed Ali Hayle hees buu noo bari jiray, sida hees "Ninba meeshi gubaan wuu garanayaa, ninba meeshi gubaan wuu garanayaa, haddaad mooday gabaryahay adduunyada ma guura, waa geed harkii waa labada gelin, godcorkii waa dada kala guurehe, balgarooso hadalka." Heeskaas oo kale ha.
Aad iyo aad murti fiican baa ku jirta.
Aad iyo aad. macno Fiican uu leeyahay.
Murti aad fiican. Walaa xasuustaada aad bay fiican tahay.
Ha.
Dadku ma ku odhan jireen mararka qaarkood reer Xamar baad?
Ha, mar badan saasay igu
Nin caddaan oo Maraykanaba ma tiida, waxaa tahay nin
Ha, waxay yidhahdeen, "War adiga barwaani ka dhumatay aad tahay."
Barwaani.
Faan badanaa. Marka hal maxmaa oo barwaani waan bartay: "Lug lug marow laazim laabiga ku qaada."
Waaya.
Oo nin ba igu yidhi, mataqaan, magac Geedi ma ku fiicna nin barwaani ah, maco haddii loogu bixi lahaa aa fiicnaan lahaa.
Okay. Waxaan xasuustaa ama aan maskaxdayda kusoo dhacaysa, Geedi, marka aad Buulo Burde joogtid, dadkuna ay Soomaali yihiin, adiguna aad Maraykan tahay, dhegaha kuma maqli jireen kelmad la yidhaahdo gaalka oo kale?
Ha, mar badan.
Waay.
Laakiin gaal Okay, gaalka macno badan uu leeyahay.
Gaalka siday ku dhibi jirtay? Waay.
Mar oo 92-dii anaa Xamar joogay, meel quudinta ilmaha aan ka shaqayn jiray, oo marka ilmaha markay igu arkeen waxay yidhaahdeen, "Gaalo, gaalo," way sacbanayaan.
Waa lagu soo dhaweynayaan.
Ha. Ma aha wax xumaan ma aha.
Gaal lagu erayay.
Mar laakiin dadka ku yidhi, "War gaalaa tahay, iga tag," waxaa saasoo kale. Laakiin inta badan gaal macnaha waxaa weeye adiga inaad tahay nin Maraykan, ajnabi waa gaal.
Dadka Soomaalida dhaqan ahaan ma yihiin dad ummad kale ay la dhaqmi karto? Dad Maraykan ay la dhaqmi karaan, dad Spanish la dhaqmi karaan, dad Talyaani ay la dhaqmi karaan, ma yihiin mise waa dad aan loo geli karin dhaqankooda?
Maya, maya, runtii sidii afka markaan bartay, dadka ee aad bay ugu maaragtay dhiirigeliyeen. Haddii aan markaan idhaahday "Subax wanaagsan," waxay yidhahdeen, mataqaan, "War afkoodanaa baratay, nin fiicana tahay." Marka waa dhiirigelin.
Dhiirigelin bay.
Ha.
Waaya. Cuntada oo kale maxaa loogu jeclaa Soomaaliya meeshaad joogtay?
Horta Buulo Barti waxaa la qali jiray inta badan geel.
Geel.
Marka maalin kasta waxaa cunaa hilib geel iyo wax yaroo hilib cari, marka feesto ama wax saas oo kale way qali jireen cari.
Waaya. Bal waxaad ii sheegtaa, Geediyow, waxyaabihii aad ugu jeclayd ee aad Soomaaliya ka xasuusatay intii aad joogtay maxaa ka mid ah?
Horta nolol aan stress badan ahayn. Horta waa ogahay stress af Soomaali ma aha, laakiin waa eri way noqotay eri af Soomaali.
Af Soomaali Ayay iska noqotay, sax.
Ha, marka inta waxaa jirta bilol badan, sida marka dadka Soomaaliya inta yimaadaan waa inay bixiyaan heatka iyo korontada, Ha, iyo kirada guriga iyo Biyihii iyo telefoonkii iyo wareer badan maaragtay.
Kiradii guriga. Telefoonkii.
Laakiin waqtigaas waxaa la shaqayn jiray subaxii 2 saac ilaa 6 saac. Kabacdi xooga dadka guryahooda iska tegayaan oo xooga nasanayaan, waa cunayaan. Kabacdi wax yar oo shaqo oo galab baa jiri jireen. Laakiin sida Maraykan oo qof laba shaqo uu samaynayay, wax saas oo kale ma jiri jirin. Waa nolol maaragtay.
Stresska xaggaasaa ku yarayd.
Ha, xaggaasaa yar.
Waaya. Sidaad la socotid ba, Geedi, waddankii waa burburay, dagaalo sokeeyaa ka dhacay. Soomaaliya way kala carartay, qaxooti fara badan baa kuugu yimid waddankan Maraykanka, gaar ahaana Minnesota oo joogtid. Waxaad la kulantay saaxiibo hore oo laga yaaba Buulo Burde ama Muqdisho inay kula joogi jireen. Markaad eegtid dadkani siday ahaan jireen markay waddankooda joogaan iyo markay Maraykan joogaan, maxaa kuu soo baxay, maxaa kuu muuqda?
Horta Dhib badan baa dhacday waddanka Soomaaliya iyo dhib badan bay arkeen dadkan oo dadkooda in la dilo oo hortooda iyo wax badan oo musiibo iyo dhib badan bay arkeen. Marka aad baa ugu xumahay markaan maqlay dhibka Soomaalida ay arkeen. Laakiin Soomaali waa dad maaragtay ad adag oo inkastoo dhib bay arkeen way maaragtay waa dadaalayaan oo nolol cusub bay heli doonaan Maraykanka.
Ay la qabsadaan.
Ha, aad bay ula qabsadaan.
Waayahay, adigu waxaad joogtay waddanka Soomaaliya, afka Soomaaliga waxaad ku baratay intii aad joogtay Soomaaliya. Maraykan baa timid, dadkii Soomaaliyeed ee halkan yimid af Soomaaliga ku hadlayay carruurtay dhaleen kuma hadlaan af Soomaaliya, waxay ku hadlaan oo ay baraan afka Ingiriisida. Dadkaasoo kale markaad aragtid oo aad doonaysid inaad la hadashid, maxaad ku odhan lahayd, Geediyo, oo waana ah ama tala ah?
Okay, horta waxaa uu sheegayaa ilmaha Soomaali, afkiina maaragtay wuxuu leeyahay faa'iido badan xagga dhaqanka iyo haddii aad fahamtid maaragtay marka waa muhiim inaad bartid laakiin afka Soomaali. Laakiin waxaa u sheegay waalidkoodii in aad dheerigelisaa caruurtiina. Ma aha inaad tidhaahda, "War adiga wax ma taqaan, Cabdiyaa kaa fiican," saan iyo saan. Marka ma baranayaan.
Xoogaa ilmihii in la dhiirigeliyo u baahan yahay.
Ha.
Adigoo kale markaad Buulo Burdi afka baranaysay, miyaa lagugu qosi jiray mise waa lagu toosin jiray oo lagu odhan jiray waad saxan tahay, sidaa ku soco?
Sax, way igu toosan jiray oo waxay yidhahdeen, "Nolow, adiga waa fiican tahay, waa dadaalaysaa." Marka saasaa loo baahan yahay, sababtoo markaad afka baranaysid qalad badan baa samaynaysa. Aniga ilaa hadda markaan af Soomaali hadlo waa qaldaa, marka xariif ma ihi. Marka waa in aad, laakiin haddii aad qalad ka baqaysid wax ma dhehaysid.
Waad la xishoonaysaa wixii.
Ha, mar nin baa igu yimid, wuxuu yidhi, "War adiga haddaa af Soomaali haddaa taqaan, i fasir. Wax aanan ori, waxaanan odhan waan idhi odhan maayo, waxaan idhi ma odhan odhan maayo. Igu yeedha ninkii yidhi waxaad tidhi waxaanan odhan aan idhi uu yidhi ha yidhaahdo." Wareer, madax xanuun.
Oo confuse.
Confuse aan noqday, ka waran. Markii dambe waa lagu fasiray, laakiin
Waad la qabsatay markii dambe. Aad iyo aad. Weli waxaad ku xidhan tahay, Geedi, oo dadkii Soomaalida ahaa ee aad Soomaaliya wada shaqayn jirteen ama aad isku barateen. Dhawaan waxaad ka qayb gashay kulan lacag loogu ururinayey cusbitaal in laga dhiso Buulo Burdo ahayd meeshii markii hore aad ka timi. Bal in yar iga sheekee cusbitaalka Canada markaad tagtay waxaa la sameynayay maxay ahayd?
Ha, nin la dhaho Rufaaci Shirwa, isaga wuxuu abaabulay shir oo lacag aruurinta isbitaalka degmada Buulobarti. Marka wuxuu i casuumay inaan xoogaa hadal ka jeediyey. Marka aad baan u farasannahay oo waxaan arkay dad oo reer Buulobarti aan oqaan jiray oo reer Toronto ah.
Tiqiineen, ha.
Aad baan u farasannahay markaan arkay, aad iyo aad.
Waa hagaag. Bal clipkaasna aan dadka ina daawanaya Soomaaliyeed aan ka codsado farsamayaqaanku inuu inoo saaro Toronto oo aad ka qayb gashay dhisidda iyo abaabulka iyo qorsheynta cusbitaalka Buulo Burde.
Marka magacaygu waa Geedi Raage Roble. Naaneesta waxaa igu bixiyey Islaam Xasan Guuleed, isagoo wardiye isbitaalka ahaa. Ha, nin fiican buu ahaa, wax badan buu ii baray. Marka laakiin dokumentigeyga waxaa ku qoran Paul Marino. Marka waxaan idin keenayaa salaan ka socota kooxaha oo dhan oo Buulobarti ka shaqayn jiray. Marka kiniisadda Eastbrook ayaa noo soo dirtay Buulobarti Dr. Mark Erickson, isagoo wadaadka kiniisadaas ayuu doctor buu ahaan jiray Buulobarti, oo wuxuu ka shaqayn jiray 1970 isagana. Laakiin ma uusan hilmaamin Buulobarti, oo markaa Ilaah uu irid uu furay inuu keeni kara koox caafimaad, annaga iyo kuwo kale wuu diray. Markay walaalkay, Allaha u naxariisto, Axmed Cali Xayli wuxuu noo noqday hogaamiyaheeni. Isna wax badan buuna baaray xagga dhaqanka iyo xagga maaragtay mahmaayo Soomaali ah iyo heesaha, sida hees aan hadda ku heesaya. Wuxuu yidhi, Ninba meeshii gubaan wuu garanayaa, ninba meeshii gubaan wuu garanayaa. Haddaad mooday gabaryahay adduunyada ma guura. Waa labada gelin gocorkii wadada kala guuree balgarooso hadalka. Sida goodir xerigale u gooxay, golaheena sharafta leh u gooxay, ma ku gaaray hadalku ashugu laguma waare. Gogosane, gogosane, oo gacanta, oo gacanta, oo. Taas isaga waa ii baray, ka waran. Waa nin aad u yaqaan culturekiisa iyo sida loo baro dadka ajnabiga. Haddana markuu arkay inagoo dhaxayno, "Haye, shaah ma rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Warniyo, saas looma sameeya. Dadka Soomaaliya shaah waa loo shubaa. Haddii aad weysi shaah ma rabtaa?" Maya. Marka iyo sheeko badan ayuu ka bartay. Marka sheekada waa hadda waa idin sheegaya. Waxaa jiray nin safre ah oo caan ah oo la dhaho Igaal Shidaal. Habeen madow isagoo wuu safrayaa, markaas wuxuu arkay wax hortiisa taagan. Xoogaa wuu gariirayaa, warankiisuu qaatay, yuur wir u dhahaya, ilaa waagii markuu bariyey wuxuu arkay inuu kurtan yahay. Oo haddana wuxuu yidhi, "War kurtanow, ama waxaan ku mooday, ama waxaad noqotay, ama waxaad loo noqon doona. Waxaan ku mooday bahal, ma libax, libax. Waxaad noqotay kurtan, waxaad loo noqon doona socod habeen." Marka aniga ajnabi haddaan nahay, hataa gurigeyga ilaa isbitaalka habeenkii waa ka baqaye, masaskii iyo dabakaloocan iyo
Su-aal kalaan ku weydiinayaa, Gedio. Su-aashaas waxa weeye, dadka Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin. Dadka u yimaada ee ajnabiga ah ee la dhaqma waxay had iyo jeer ku yidhaahdaan, adigoo kale markaad meesha tagtay, ma ku yidhaahdeen weli, "Geedi, gabadh baan ku siinanaa, aad guursa"?
Ha, markaan af Soomaali markaan bartay waxay yidhahdeen, "War nin fiicana tahay, gabar baa lagu siinaa." Laakiin anaga waxaan dhahaa, diinteen Masiixiga hal xaas baa la guursadaa. Laba xaas waa xaraam baan idhi. Laakiin waa mahadsantihiin, laakiin xaasaan leeyahay, waana jeclahay xaaskeyga.
Laakiin iyaga jacayl iyo wanaag bay ka ahayd.
Ha, ma aha wax xun, waa jeceel waay.
Dhaqanka Soomaalida ku jirta. Afka Soomaaliga waad qortaa isagana, si fiican baad u qortaa.
Ha.
Masalan, halkan waxaan ku hayaa message aad ii soo dirtay mar aynu wada hadlaynay, aan ku casumay inaad stuudiyaha inoogu timaadid.
Sax.
Waxaad ii soo qortay, "Walaalow Cali, salaan aada u qaali ah dabadeed, firaaqa miyaad leedahay fiidkii Arbacada inaan isla fadhiisanno oo sheekaysano?" Runtii waa af Soomaali si fiican qofka u qoray uu yaqaano. Masalan, dadka Soomaaliyeed jooga waddamadan Maraykanka iyo Westernku ma qori karaan sheekaysanno inay laba na tahay. Marka afka Soomaaliga qoritaankiisa ma isla xilligaasaad baratay mise mar dambe ayaad bilowday?
Ha, xilligaasaan bartay iyo mar mar weli waxaa isticmaalayaa qaamuus dictionaryga af Soomaali, laakiin Soomaali waxaad maqlaysaa baad qoraysaa, sidii Ingiliiska oo kale ma aha. Ingiliiska waa kala nooc waay, laakiin af Soomaali haddii aad maqlaysaa wanaagsan, waa ogtahay hal a iyo laba a baa jira. Wanaagsan waad fahmi kartaa.
Waaya, accentka dadka Soomaaliya waxay u qaybsamaysay north iyo ama reer waqooyi iyo reer koonfur.
Ha.
Waad kala baratay, soo maaha, codadkooda?
Ha, wax yar aan kala bartay.
Wax yar baad kala baratay. Masalan, anigoo kale oo kula sheekaysanayay galabta oo dhan, maxaad odhan lahayd?
Ha.
Ma afkaagu ma waqooyiba mise waa koonfur? Xaggee odhan lahayd?
Marka reer waqooyi aan dhexe lahaa.
Aniga waxaan odhan lahay reer waqooyi.
Ha.
Si fiican. Waaya, ma ii sheegi kartaa kelmado afka waqooyiga ku jira oo aad la yaabi jirtay mararka qaarkood, ama kuwa Muqdisho koonfurta ku jira oo aad la yaabi jirtay?
Ha.
One example baad hadda.
Horta eri inan.
Inan.
Marka dadka waxa reer koonfur waxay yidhaahdeen, "Waxaan leeyahay laba gabdood iyo hal wiil." Laakiin reer waqooyi waxay yidhaahdeen laba inan iyo hal inan. Ilaa hadda ma kala fahmi kara inan iyo inan.
Marka kuma gabadha kuma aha.
Maa tira, waxaan idhi hablo maa tiraadid ama gabdo maa tiraadid, laakiin inan iyo inan.
Waa kala saari karaya.
Qoraalkiina waa isku mid.
Ha, waa isku mid. Haddii aad inanta ama inanka waayahay, waa sahal waaye, laakiin qoraalkii waa isku mid waaye. Ha.
Waaya, xidhiirka iminka dadka Soomaalida aad la leedahay waa sidee?
Ha.
Ma la leedahay dadka asxaabtaada weli xidhiidh?
Ha.
Emailo iyo waraaqa aad isu dirtaan ama aad marmar kafee wada cabtaan oo sheekaysataan?
Ha, waxaan jecelahay inaan tago marmar makhaayado Soomaali ah. Laakiin inta badan makhaayad ma tago, maxaa yeele xaasaan leeyahay oo doob ma ihi, laakiin waan jecelahay cunto Soomaali marmar inaan cuno.
Inaad cuntada jeceshahay.
Ha.
Markaad makhaayad dad Soomaaliya joogaan soo geshid, af Soomaaligiina aad taqaanid, miyaadan marmar ka biqin inay kaa shakiyaan oo ay ogaadaan inaad af Soomaaliga taqaanid oo ay ku yidhahdaan ninkan waa jaajuus?
Ha. Ha, marka sidaas awligeed mar kasta markaan ama baar, horta baar waxaa waaye waa meeshii shaa lama cabo, baar sida baarka Maraykanka ma ama makhaayad haddaan tago, dadka waa salaamaya.
Shaah waay. Sax. Maaha. Marka hore.
Ha, waxaan diidayaa maaragta haddii aad baar joogay, waxay yidhahdeen, "War ninkan jaajuus waaye, wuuna dhegaysanayaa," iyo saas. Aniga jaajuus ma ihi, ma rabo inaad dadka saas iga dhigeen ama u malaynayeen inaan saas ahay.
Waaya, markii dadka ay soo qaxeen, Geedi, oo halkan la yimid, waxaa jiray dhibaatooyin fara badan oo waxaa soo baxay ururo argagixiso ah oo Soomaaliya iyo caalamka kaleba meelo badan dhibaatooyin ka geystay. Dad badan oo Soomaaliya ayaa mararka qaarkood oo dhalinyaro ah baa lagu tuhmaa inay ka qayb qaataan waxyaabahaasi aan ka hadlayay, argagixisada. Dowladda Maraykanku markay adiga kaala tashato ama ay kaala hadasho dadka Soomaalidu dhaqankoodu waa sidee, maxaad ugu jawaabtaa? Maxaad ku tirahdaa?
Okay, horta dadka Maraykanku badankood fikirkoodii xagga Soomaalida waa waxay arkeen telefishinka ama filimka, sidii maaragtay Black Hawk Down iyo Captain Philip iyo waxaas, laakiin badankood waa wada been ah.
Iyo Captain Phillips.
Marka anaa uu sharxay, uu sheegay dadka Soomaali waa dad sida adigoo kale, inkastoo ay diin gooni ay leeyihiin, inagoo sidaan diin aan leenahay, laakiin waa dad bani aadan ah oo ayada waxay maaragtay dadaalayaan caruurkooda mustaqbalkoodii iyo inay noolaadaan meel nabad leh ay rabaan. Nabad wax ka fiican ma leh.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan ku siinayaa kelmadda ugu dambeysay oo aad dadka Soomaaliyeed, Geedi, oo la hadlaysid guud ahaan in general, oo aad u sheegaysid wixii tala ah, hadday noqon lahayd carruurta iyo afka iyo hadday noqon lahayd sida ugu fiican ee ay waddankan uga shaqaysan lahaayeen ama ay iyagu walaalo u noqon lahaayeen oo ay qabiilka iyo arrimahan iskaga dhaafi lahaayeen. Dadka Soomaalida markaad la hadlaysid maxaad odhan lahayd talo?
Waxaan odhan lahaa, horta idinku waa samaynaysaa waxaan uu idin tali lahaa. Jaamacad waad ka qalin jebisaan iyo shaqo waa shaqaynaysaan, waa dadaalaysaan, oo weliba aniga waxaan bartay dhaqanka Soomaali, dadka waan dhex galay, saxiib baan yeelanay. Marka haddii aad dadka Maraykanka saaxiibka u yeelatid iyo dhex geshid, waa fiicnaan lahaa. Marka taas waa taladeeda.
In qofku uu dhex galo dadkii oo bulshadii ku dhex si markaa uu ula qaybsado.
Ha, sax. Ha, marka ayaga way ku fahmayaan dabeecaddaadii. Haddii aad maaragtay, waa sida maaragtay haddii qof yahay dad dhaqankiisa adiga ma taqaanid, si kaleba u malaynaysaa, laakiin saaxiib markuu ku noqonaya, saaxiibtinimo waa isla noolaan kartid.
Videogaaga waxaa daawan kara oo daawanaya, Geediyow, carruur yar yar oo Soomaaliya oo kula yaabi doona si aad af Soomaaliya ula hadlaysid. Kuwa maxaad ku odhan lahayd ku daawanaya?
Ha, adiga ha igu yaabin maaragtay, Soomaalida haddii ay 6 bilood meel hadday joogaan afka waa baran karaan, laakiin alxamdulilah Ilaah baa ii fuduudiyey inaan xooga afkiina aan bartay, laakiin idinku af Soomaali waa baran kartaan. Sida wiilka uu igu yidhi, "Adeerow," markuu ii taabtay, "Adeerow, gaalow eg tahay."
Waa Soomaali wiilku?
Ha, wiil yar oo Soomaali ah.
Haye.
Markuu ii arkay anoo af Soomaali hadlayay, wuxuu u malaynaya inaan ha saasuu yidhi, "Adeerow, adeerow, gaalow eg tahay."
Reer Xamar iyo Jawaan iyo waxaas. Marka ciyaalkiina waxaad leedahay afkiina waad baran kartaane barta.
Aad iyo aad waa baran kartaa, faa'iido waa idin tahay haddii aad baratid.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Aad baan kugu mahadinayaa, Paul Marino, sida fiican ee aad u soo fulisay ballantii aad qaaday inaad noogu timaadid studio inaad nagu soo booqatay. Aad baan kugu mahadinaya. Dadka Soomaaliyeed ee asxaabtaadana waxaan jeclahay inay waan rumaysnahay inay aad ugu farxi doonaan markay mar dambe shaashadda ka arkaan Geedi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobayaa waraysigaasi aan la yeeshay Paul Marino oo isagu dadka Soomaalida ay u yaqaanaan Geedi, horena uga soo shaqeeyey magaalada Buulo Burde, waddanka Soomaaliya, haatanna ka shaqeeya cisbitaalka weyn ee Hennepinka, ahna kalkaaliye. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamij kan oo kale ama waraysi kan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xaraare oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad baa mahadsantihiin.
Adaa Adaa mudan.
Thank you very much.